Caqligu ha shaqeeyo. Madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Xasan, caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka cidiya ku dagaalanka iska dah. Somalilandna waxba ka qaadi maysa. Markay Somaliland noqoto, Xasano, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyayna. Horta taa maskaxda ku hay. Jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid rabitaan shacab, waxaana loo soo maray jid dheer oo halgana, waxaana bayjidka taariikhda ku qoran, cid kastana ka dheragsan tahay, in dhiig iyo dheecaan uu dalkan iyo dadkanba u daatay, in boqolaal ka mid ah dadkii reer Somaliland, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradooda, haweenkooda, hormoodkooda, culimadooda, intuba ay ku dhinteen sidii dalkani dal xore u noqon lahaa. Jidkaa dheer ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray ee dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta burbur ee dal iyo dadba u dhacay wax dhayala may hayn. Kuwii ku naafoobay ee lixaadkooda ku waayey hadda dalka way joogaan. Markii dalka la soo galay, ciddii joogtayna way garanaysaa xaaladdu say ahayd caasimaddu Hargeysa. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu sawiro kuwa u soo bu'aya burburka Somaliland, barta aynu ka nimid iyo bulshadeennu qaabka ay tahay. Waxa Ilaahay igu simay inaan ka mid ahaa dhallinyaradii markii Birjeex dalka xorayntiisa la soo galay, la soo saaray ee ku hadaaqayey u dhacay Siyaad Siilaanyo dhalay sida dhibicda roob. Maalintaa waxaan xasuusannaa dhallinyarada qaar naga mid oo nala socotay xaafaddaas inay annagoo deganoo ka soo baxnay inay ku dhaawacmeen bambooyinkii Birjeex hareeraheeda yaalla. Somaliland waxay sumad u noqotay magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo. 40 sanno ku dhowaad jiritaankeenna qarannimo waxaynu ku naaloonaynay degenaansho, doorasho iyo dad tashaday iyo dowladnimo sal ballaaran. Waxay ahayd in Nobel Peace Prize-ka qolooyinka dunida bixiya ay Somaliland laftirkeeda Nobel Peace Prize ku siiyaan. Anoo imika xildhibaano idinla hadlaya, waxaa wax Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, labada habeennimo haddaan soo baxo askari ilaalinayaana ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oon ka boqonayaana ma jirto. Daalika fadlullah. Xasiloonnida Ilaahayna siiyey, kala dambaynta dowladnimada, doorashooyinka, madaxweynayaashii isbedelayey, golayaashii isbedelayey, horumarka aynu samaynay, duni gacan weyn inooga geysatay ma jirto. Waddooyinkeenna innagaa samaysanay, biriishadeenna innagaa samaysanay, waxbarashadeenna iyo kaabayaasheenna dhaqaalaha innagaa samaysanay. Markay sidaa tahay, in Somaliland cunaha la qabto, in la yidhaha ma dhaqaaqaysid, in madaxa la ysaga taago, in mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo mudanayaasha goolayaasha jooga iyo muwaadiniinteeda iyo muunadda guuda calankan iyo ciidan iyo Ciidankanba leeyihiin la carqaladeeyo, aqlan wa sharcan waxaanu aqbali karayna maaha. Mudanayaal loo doortay dalkan taladiisa, mudanayaal kitaab u maray jiritaanka ummadda Somaliland, mudanayaal jecel qarankooda, mudanayaal maalinta xukuumadda iyadu khaldan tahay farta ku fiiqaya oo joojinaya, maalintay quman tahayna quweynaya baa. Ninka isiraa Somaliland waxyeel habeen muujiro waxna ma yeeli karay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qeyrkii ha noqdo. Calankaas fartaa aanu ku hayno waxaa ku qoran kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Cid Ilaahay hoos gashay oo Ilaahay wakiilatay oo calankaa qaadatay, cidday istiraada carqaladeeya iyada cirka roobkooda. Dagaalka ciddiyo ku dagaalanka ee hadda maraya in ganacsigii la isku cunoqabatayno, ee hadda maraya koona kasta inay soo gasho, waxaan doonayaa in fariin kooban aan ku gebagabaynaya inaan bartan ka faro wadaadka Muqdisho madaxweynaha ka ah. Markay Somaliland noqoto, Xasano, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyayna. Horta taa maskaxda ku hay. Dagaalka cidiya ku dagaalanka ee aada waddana wax milgaha Soomaalinimada, madaxtinimada, jiritaanka ummadnimada, dhaqanka, wadajirka dadka Soomaalida ah meel kaga suntan maaha. Siyaasiyiin waa la kala duwanaan karaya, laakiin in dagaal cidiya ku dagaalana cunaha laysku qabto anu ma garanayo goorta siyaasad noqoto. Gudahayaga wax badan waan isku qabanaynaa, doorashaan isku hurdiyeynaa, dalka aanu leenahay aanu wanaajinno, waa la kala aragti duwanaan karayaa, laakiin waxaanu ku mudaysannahay mucaarid iyo muxaafid waa calanka iyo dowladnimada. Taasaanu xambaaranna. Cashuurta ummadda ee aanu codkooda ku fadhinno ee aanu mushaharka ku qaadanno annagaa difaacayna. Anigu baaqaygu waxa weeyaan ummadda Somaliland, shacabka meel kastoo qurbe iyo gudaba joogaan ha baraarugaan midnimadooda, wadajirkooda, ummadnimadooda. Doorashadan dalka ka dhacaysana ha ku galaan gacanna iyagoo oo calankooda ku haysta, gacanna iyagoo ku codaynaya. Ta ina midaynaysa aanu wax ku wadannahay ee saxaafaddiinaasi aad wax ku tihiin ee annagu aanu wax ku nahay waa nabadgelyadii jiritaanka dalka. Fariintooda markaa waxay tahay waa fariin baraarujin oo ah wixii gudahayaga iyo dhexdayada hamoodina dhiilla taalla iyo dhibiina jirto. Muusana mucaarid iyo muxaafid ba isaga madaxweyne Xasan owa. Intaa maanta hordhacbay tahay. Qarankaygaanu difaacaynaa, waxaanu ku difaacaynaa aragti, waxaanu ku difaacaynaa distoorka, waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada, waxaanu difaacanaynaa laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ummadda bartaa joogtay Somaliland in cunaha la qabto caqlan wa sharcan ma ogolin. War ganacsiga yaan la siyaasadayn, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha bini'aadantinimada, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha horumarka. War ummadda Soomaalida yaan qori dable la isugu dhiibin oo siyaasaddu yayna meel ayna lahayn iyana gelin. Shacabkan in badan bay soo adkaysteen, Somaliland in badan bay ummaddeedu samirtay. Ilaahay baana leeyihiin, Ilaahay bayna wakiisheen, Ilaahay bayna tawxiidkiisa hoos galeen, Ilaahayna hoojin maayo. Caqligu ha shaqeeyo. Madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Xasan, caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka cidiya ku dagaalanka iska dah.
Somalilandna waxba ka qaadi maysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.